Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulankii saddexaad ka yeelatay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga ka soo xarooda khayraadka macdanta.
Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqola'aanta oo sarreeya awgeed.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhowaynayaa walaashay Gaashaanle Suhuur Fadxi oo baryahan baynala joogtay. Suhuur waa ina nagu qaalaya, munaasabaddanna munaasabadii kale inooga duwan taho dee inan baynu soo dhowaynaynaa. Rogun baa inoo imaaday caawa, inan baynu soo dhowaynaynaa inan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa idin hayaa maanta? Channelka subscribe tia like ta ka iloobin. Videogana waqti baa iga soo galee, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Safiirka boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dalkeena Somaliland. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shaqa abuur dhalinyarta u sameynaya. Howlo badan ayaa idin hayaa. Soo dhowaada. Aad iyo aad channelka ku xidhno, mar kastana like subscribe-ta adigaan kugu leeyahay walaalkaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Si aad wax kasta oo update ula socotid iyo wararkii cusub oo dhan, channelka subscribe saaro. Aad iyo aad aan soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay safiirka boqortooyada Ingiriiska Mudane Charles King iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Somaliland si kor loogu qaado iskaashiga labada dhinac. Safiirka waxaa kulanka ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xafiiska uu Ingiriisku ku leeyahay Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si laab furan u soo dhoweeyey safiirka boqortooyada Ingiriiska, isagoo uga mahad celiyey xidhiidhka taariikhiga ah, isfahamka soo jireenka ah iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda UK. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada xagga amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee boqortooyada Ingiriisku ay siisa Somaliland, isagoo xuseen xidhiidhka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal uu yahay mid ku dhisan kalsooni, isqadarin, wada shaqayn iyo dana wadaag. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dal, isagoo xuseen UK ay tahay saaxiibka dhow ee Somaliland la garab taagan horumar amni iyo dhinaca horumarka bulshada. Safiirka boqortooyada Ingiriiska Charles King waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey dowladdiisu ay si weyn u qiimeynayso xidhiidhka adag ee taariikhiga ah ee ay la leedahay Somaliland. Safiirka boqortooyada Ingiriisku waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey amniga iyo xasiloonnida ka jira, hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah, dadaalada nabadeed ee ay waddo dowladda Somaliland, gaar ahaana xasilinta gobollada bariga, isagoo madaxweynaha ku bogaadiyey gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Safiirku waxa uu hoosta ka xariiqay la dhiirigeliya maalgashiga gaarka loo leeyahay, maadaama uu yahay furaha kobaca dhaqaalaha. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo labada dhinac inay sii xoojiyaan wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska.
Dhanka kale waxaa idin hayaa xildhibaan dhan oo Soomaaliya oo waxaan maskaxdaadu gelaynin ku hadlaya. Aad iyo aad ba ila soo daawaada arki doonee. Channelka ku xidhnow, like, subscribe taadaan kugu leeyay. Haanu soo daawano.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Muxuu yidhi inankaas? Waa xildhibaan, weliba waa golo shacab buu ka mid yahay oo uu ku jira. Markaasuu ku leeyahay hubka waxa loo ogol yahay oo keliya qof Shabaaba oo argagixiso ah iyo weliba sidoo kale dowladda. Shabaabka maxaad ugu oggolaateen hubka?
Inaad lacag adduunka kaga qaataan oo tirahdaan argagixisaan la dagaalanaa, inaad ku dawarsataan, inaad iska dhigtaan dad dalkoodii lagu soo duulay. Laakiin idinka oo xildhibaana ah oo mas-uuliyiina oo dalkiinnii Soomaaliya ee burburay ka qaadanaya mushahar ayaad doonaysaan haddana inaad tidhaahdaan yaad xildhibaanna u tihiin. Marka maxaad xukumaysaan? Yaa ku soo doortay? La golo shacab baad fadhidaaye, waa dadkii matalaysayey. Haddaabaad u ogoshahay qolyihii xagjirka ahaa iyo argagixisada ahaa inay qaataan hub, maxaad doonaysaa markaa inaad nabad ku noqoto? Dadkaasi Soomaaliya dowlad male, nolol male, deeq male, dirir male, doodna male. Laakiin keliya waxay ka adag yihiin inay Shabaabka intay siiyaan iyagu hubka, hadhow toole Somaliland ay dhakada ka saaraan, lacag kale adduunka lagaga gurto. Keliya waxaa loo joogaa meeshaasi wax kale maaha, sidii Somaliland loo carqaladayn lahaa ee loo ay isla odhan lahaayeen waad u ciqaabi karaysaa. Adeer, Somaliland dad la ciqaabana ma aha. Argagixisada doontaan hubabka siiya, sidaa doontaan idinku isku mariya. Argagixisu Somaliland ma soo gaadhayso, dadkeedaa tashaday. Xildhibaan Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadduu intu soo istaago uu intaa odhan lahaa, iska daa cid kale, walaalkiisa ugu dhow ayaa odhan lahaa waa idin daran tahay, dadka dhaaf.
Wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarahada qiimaha badan iyo guud ahaanba dadka ka soo qeyb galay shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka soo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqala-aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqala-aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay fara ku tiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, Waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulankii saddexaad ka yeelatay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga ka soo xarooda khayraadka macdanta dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo shir guddoominayay kulan u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta, ayaa lagu falanqeeyey dardargelinta dakhliga ka soo xarooda khayraadka macdanta dalka. Kulankani oo sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac Barre, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa agaasime waaxeedyo, mas-uuliyiin iyo howlwadeenno kale oo ka kala socday labada wasaaradood. Waxaana intii lagu guda jiray shirkaasi labada wasaaradood, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda lagu sheegay, labada wasaaradood si qoto dheer uga wada hadleen arrimo la xidhiidha kobcinta iyo nidaaminta habraacyada lagu xaqiijinayo dakhliga ka imanaya sahminta, soo saarista iyo ka ganacsiga macdanta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta, hagaajinta nidaamyada la socodka dakhliga iyo dejinta qorshayaal lagu hubinayo in khayraadka dabiiciga ah si hufan looga faa'iideeyo dalka oo waafaqsan shuruucda iyo siyaasadaha qaranka, iyadoo wasaaradda maaliyadda Somaliland sheegtay in kulamada noocan ah ay qayb ka yihiin dadaalada ballaadhan ee xukuumaddu ay ku doonayso inay ku xoojiso dakhliga gudaha, gaar ahaan ka faa'iidaysiga ilaha dhaqaale ee istaraatiijiga ah sida macdanta, iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo in la abuuro nidaam cad oo lagu kala xadaynayo waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adaha ku howlan maamulka khayraadka dabiiciga ah. Gabagabada qoraalka ayaa lagu yidhi wasaaraduhu waxay isla qaateen in la dardargeliyo howlaha farsamo ee u baahan fulin deg deg ah, islamarkaana lasii kordhiyo heerka wada shaqaynta iyo xog wadaagga si loo xaqiijiyo in dakhliga ka soo xarooda macdanta uu noqdo mid wax ku ool ah, joogta ah oo kor u qaada dhaqaalaha dalka.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa si mug iyo miisaan leh waxay u soo dhoweeyeen Gaashaanle Suhuur Fatxi Mukhtaar oo haatan ku sugan dalkan UK. Suhuur oo ah gaashaanle ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa indhowey taalaba joogtay dalkan UK, islamarkaasina si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada London. Dadkii halkaasi xafladda ugu dhigay ee ku soo dhoweeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan soo dhoweynta ah ee aynu ugu marti qaadnay Suhuur Faati Mukhtaar oo ku sugan dalkan Ingiriiska, magaala madaxdiisa Ingiriis, London, waxaanu ku leenahay: Suhuur abti, halkan ku soo dhowow, ku soo dhowow abti. We proud of you. Gaashaanla sare Suhuur oo qof inagu qaali ah waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab furan iyo kalgacal.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhowaynayaa walaashay Gaashaanle Suhuur Fadxi oo baryahan baynala joogtay. Suhuur waa ina nagu qaalaya. Munaasabaddanna munaasabadii kale way nooga duwan taho dee inan baynu soo dhowaynaynaa. Ragun baa inoo imaaday caawa, inan baynu soo dhowaynaynaa, inan weliba huwan haybaddii qaranka oo qaranka in badan u shaqaynaysay. Insha Allah bilaahi kariim, xaggaasi meel sare oo ka saraysa ayaanu insha Allah inantaa ugu ducaynaynaa.
Caawa halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa Gaashaamo Sare. Waxaan leeyahay bulshadiinna reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ee caawa ka soo qayb gasha xafladdan, aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suhuur waxay mudan tahay kudayasho. Suhuur waxay mudan tahay inaynu sare u qaadno iyada iyo hablaha la midka ah ee qaranka Somaliland ka soo jeeday. Waannu ku faananaa, waxaannu ku faraxsannahay inaynu soo dhoweyno Suhuur. Suhuur, waxaan ku leeyahay walaalo, hawsha qarankaad u haysid halkaa ka sii wad, waanu ku garab taagannahay mar kastaba. Guushaadu waa guushayada.
Ani magacayga waa Guddoomiye Daara Cali Kulmiye, waxaan ahay samafale. Halka waxaan u imid shakhsi qaaliya oo Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland qaali ku ah, walaashay Suhuur Fatxi. Waxaan ku leeyahay welcome to London, soo dhawaaw, qof qaaliya ayaa tahay. Gaashaanle, shaqo badan ayaa dhulkii hooyo u haysaa, sharaf ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Welcome London aan ku leenahay, waana kusii dhoweyn, ballanteena waa noo Hargeysa.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan caawa aan joogo, lagu soo dhoweynayo elite-ka Somaliland mid ka mida oo gabadha, walaasheen Suhuur, Gaashaanle Suhuur. Hablaha reer Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland dalwadaagtay in markaad arkaysaan inay saraakiishii ciidanka, kii badda, kuwa militariga, kuwa booliiska, ay heerkaa ka gaadhayaan, inay siyaasaddana si fiican u jaangoyn karaan ayayna tusaysaa hablaheennu.
Halkan iskugu timi, waxaan ku salaamaya salaata Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa sharafi ah inaan halkan ku soo dhoweeyo walaashay Gaashaanle Suhuur. Suhuur runtii aniga aad iyo aad bay qiimo igu leedaho, waa habarwadaagtay, marna runtii waa inan dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan, qarankanna runtii u soo shaqaysay, wakhti badan soo gelisay. Markaa waxay mudan tahay sacab.
Walaasheen Suhuur Fadxi oo inooga timid dalkii oo gaashaanle sare ah. Runtii caawa horta hadal badan halkan ma jiro, laakiin farxad bay ii tahay aniga caawa inaan gaashaanle sidan oo kale aan ku soo dhoweyno caawa magaalada London. Laakiin iminka waxaad moodaa iminka inay hablihii taliyaan marayaan oo gaashaanle marayaan oo waxa weeye ay wasiiradii marayaan.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waa xaflad kulan bilan oo boqoran. Walaashayn baan maanta ku asturaynaa xafladdan aanu su nimi, meelo fog looga yimi daafaha UK. Taas waxay matelaysaa quluubteennana ku jirto walaasheen Suhuur iyo mansaga biseeto ee Somaliland maanta ciidamada badda. Waa astaan gabdhaha Somaliland bay u tahay maanta inay darajo kasta maanta gaari karaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog caawa West London aan ka ahaado xafladda quruxda badan ee loogu sameeyey walaasheen Suhuur Fatxi Mukhtaar, oo runtii aanan isku cusbayn. Waa madal aada u qurux badan oo si qiimo badan hablaheena karaamada lihi u soo agaasimeen oo laga mahad celinayo. Suhuur waynu soo dhawaynaynaa, waanaynu sagootinaynaa haddii Ilaah awoodani ogolaado. Suhuur waxa ay huwan tahay waa darajadii ama xilalkii ugu muhiimsanaa ee ciidanka qaranka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda walaashii Suhuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anu hadal ma aqaan, Cali Cali.
Suhuur inaynu soo dhoweynaa waynu ku qasbanno, oo arrin ugu waajiba. Marka koowaad waa inoo marti haddaynu radiokaa nahay, mar labaadkana waa inan, mar saddexaadkana waa mas-uul ka tirsan ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha ee amnigooda iyo ilaalintooda aynu ku seexanno, aynu dowladnimada ku nahay, ayay ka mid tahay saraakiishooda sarsare.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo anigu si gaara walaashay Amaal Guuleed iyo intii la soo shaqaysay ee hablaha ahayd ee inamada ahayd oo sacab mudatay, sacab bay mudatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wax badan odhan maayo. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhammaan idinku mahadcelinayaa sida milgaha leh ee qiimaha leh, sharafta leh iigu soo wada baxdeen, iigu timaadeen, iigu wada sharafteen, waqtigiina qaaliga ii hurteen. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Si weyn waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan iyo cid kastoo ka timid. Waxaan aad weliba ugu mahadcelinayaa safiirka ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK. Safir, aad baad umahadsantahay sida qiimaha leed iiga soo usoo ajiibtay invitationka.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagan tihiin, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa aad i gaadhsiisanaya meel ka sarraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Thank you so much. Idi ogsooni, qalbiga weliba idiga ogsooni. Thank you so much.